Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg dega ugu baxaya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Warar hoose waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu kala hadlayo arrimo xasaasiya. Arrinta Jubbaland ayaa ugu weyn, waxaana soo baxaya in dowladda dhexe Soomaaliya khayaano xooggan ay kala kulmayso dalalka diriska kadib ballankii dhowaan lagu galay dalka Itoobiya. Miyow haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh hogaamiyaha waddankaasi kala hadli doonaa qodobo kaloo ku saabsan taageerada dowladda dhexe Soomaaliya ee arrimaha gobolka Gedo iyo sidoo kale qancinta New Jubbaland? Waxaan sidoo kale eegi doonaa isla Madaxweyne Xasan oo usii gudbaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana soo baxaya in sidoo kale arrinta Jubbaland culays weyn ay ku noqotay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. William Ruto iyo Abiy Axmed waxaa muuqanaya markaan inay garabka Madaxweyne Xasan ka sii baxayaan. Maxaa haddaba socda xilligan? Warbixintan ayaan kusoo koobaya. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyagana warar hoose waxay sheegayaan inay tegi doonaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ma waxay dib u furayaan xergaha uu soo xidhay Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa qorshe dagaal siyaasadeed kii ugu xoogganaa oo markaan dhex maraya Madaxweyne Xasan, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madashuna kama marna oo qeyb ayay ka yihiin. Dhanka kale, madaxweynuhu intuu Addis Ababa joogo wuxuu la kulmi doonaa guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf. Wararku waxay xaqiijinayaan in madaxweynuhu u gudbinayo walaac ku saabsan dalalka diriska uu ka qabo, iyadoo la xaqiijinayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiyaha guddigaas uu ka codsan doono in lagala shaqeeyo cadaadiska Kenya iyo sidoo kale Itoobiya. Guud ahaan qodobadaas ayaan ku falaqaynayaa muuqaalkan. Gaarsii saaxiibada Soomaaliyeed. Waa 12-ka bisha 10aad 2025. Soo dhawaada jaalayaal. Waxaynu ku bilaabaynaa marka hore warbixin rasmiya oo aan ka helnay ilwareed sugan ayaa waxay xaqiijinaysaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud safar deg dega uu ku tegayo magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, halkaas oo kulan xasaasiya uu kula yeelan doono hogaamiyaha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Ilo xog ogaal waxay sheegeen oo sugan in safarkan uu yahay mid si gaara loogu diyaariyey wadahadallo ku saabsan arrimaha siyaasadda gudaha Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda Jubbaland iyo xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo la aaminsan yahay inay jiraan heshiisyo horey loo galay laakiin aan ka dhaqan gelin dhinaca Itoobiya. Wararku waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya diiradda saari doonaan sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Jubbaland iyo qorshaha Jubbalanta labaad. Dadaallo diblomaasiyadeed ayaa socda oo ay wadaan dalal dhowra sida la sheegay oo gobolka ah, gaar ahaan dhinacyo muhiim ah. Waxaa sidoo kale la saadaalinaya in kulanka Addis Ababa uu horseedi karo qorshe cusub oo lagu xoojinayo wada shaqaynta dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, iyadoo warar kale ay muujinayaan suurtagalnimada kulankaas ee madaxweynuhu uu ku yeelanayo magaalada Addis Ababa inuu noqon karo mid xasaasiyad cusub sii abuuri kara. Inkastoo aan la rumaysnayn qodobada ka soo bixi kara inay dhinaca Kismaayo ka dhaqangeli karaan marka la isbarbar dhigo taageerada Jubbaland ay ka hesho dowladda Itoobiya iyo sidoo kale midda ra-iisul wasaare ee markaasi Abiy uu siiyo ee ciidankiisa. Dhanka kale, waxay xaqiijinayaan wararka sugan ee haatan aan helayno in ay jiraan isbedello iyo sidoo kale tallaabooyin culus, kuwaas oo suurtagal ka dhigaya go'aamada iyo qodobada qaar inay weji cusub yeelan doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa dhowaan safarkii uu ku tegey dalka Itoobiya waxa uu kulan duceedyo muhiim ah la qaatay labada nin, waa William Ruto iyo sidoo kale Abiy Axmed Cali. Qodobada heshiiska iyo sidoo kale wadahadalladaas ayaa ku saabsanaa in dowladda dhexe Soomaaliya lagala shaqeeyo arrimaha gobolka Geeska, guud ahaan arrimaha gudaha Soomaaliya iyo culayska markaas ay ka dareemayso ee arrimaha Jubbaland. Ee ballamihii la wada galay ee Madaxweyne Xasan uu ugu hiiliyey Itoobiya, weliba xilli ay ishaayeen Masar oo la aaminsanaa culays weyn inay Itoobiya ka dareemaysay.
ayaan ka dhaqan gelin dhinaca Itoobiya guud ahaanba. Sababta ayaa lagu sheegay inay tahay wadahadaladii dhowaan ku fishilmay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, inay tahay yacni qodobka koowaad ee suurtagalka ka dhigaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wax taageero uu ka waayo dowladda Itoobiya. Dhinacyada aan la hadalno ma xaqiijin xogta rasmiga ah ee safarka madaxweynaha. Arrimahana waxaa lagu soo koobay waa arrimo sira oo weli ma jirto faahfaahin madax bannaan oo marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaysa isbeddel inuu dhici karo. Xog kale oo taas barbar socota waxay sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya safarka Addis Ababa kadib uu usii gudbi doono dalka Kenya, Nairobi. Ilawaraadyadu waxay xaqiijiyeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale marka uu soo gebagabeeyo safarka Itoobiya hal maalin kaliya lagu soo koobi doono inuu usii gudbi doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasina uu kula kulmi doono madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, oo isagana uu kala hadlayo qodobo lamida ee markaasi kuwa uu kala hadlaya ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Kenya iyo Itoobiya waxay garwadayn ka ahaayeen qodobadii heshiiska wadahadalka dhowaan ee fishilmay ee dhex maray Xasan iyo sidoo kale Axmed Madoobe ka dhaca Kismaayo. Haddaba labada taliya sirdoon Ridwaan Xuseen iyo Nuurudiin Xaaji ayaa garwadayn ka ahaa heshiiskaas sida hadda la ogyahay. Markii ay ku laabteen dalalkooda, labada taliya sirdoon waxay faahfaahin ka siiyeen mowqifyadii miiska la soo saaray iyo labada nin shuruudihii ay isku mari waayeen. Sida la ogyahay, madaxweynaha Soomaaliya ballanqaad hore ayuu ka heystay labada ninba, laakiin sida muuqata ballanqaadkii ma fulin oo waa buray. Ma cadda dhinacuu ka buray iyo sababtuu u buraba. Axmed Madoobe sidaan wada ognahay waa saaxiib dhaba oo ay leeyihiin Itoobiya iyo Kenya, doodii kama taagna. Si horena waxaan u sheegnay marka leesbarbar dhigo madaxweyne Xasan iyo Axmed Madoobe in dalalkani Axmed qaadanayaan, taasi waa laa shaki. Safarka marka Nairobi oo hadda la saadaalinayo iyo midka Addis Ababa ee maanta la sheegayo, labaduba waa laba safar oo lagu sheegay ujeedkooda dhabta inuu yahay saddex qodob oo kaliya. Kow, in madaxweynaha Soomaaliya cabasho uu ka yahay dalalka deriska, ballantiin uga baxeen, waa qodobka koobaad. Labo, in lagu taageero qorshaha New Jubbaland ee dowladda dhexe Soomaaliya, shakhsiga la geynaya Gedana uu noqon doono shakhsi lagu qancinayo Itoobiya iyo Kenya inay taageeraan, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, si guud arrimaha siyaasadda. Ma ahan waxa laysku hayo kaliya Jubbaland, doorashada federaalka laysku haya, mucaaradka iyo Xasan Sheekh iyo Dan ayaa isaa iyagan. Taasina waa qodob kale oo marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya isbedelo kala duwan inay jiraan. Loolanka marka dalalka gobolka iyo kuwa Geeska Afrika, gaar ahaan kuwa diriska laa Soomaaliya, waa loolanka ugu xoogan. Kulankii dhowaan ka dhacay Nairobi ee dhex maray Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni iyo madasha mucaaradka, ballamo xoogan ayaa lagu galay sidaan baahinayba, oo ku saabsan in dalalka diriskaana taageero xoogan laga helo, gaar ahaan Kenya iyo Itoobiya. Dani markii uu ka baxay Nairobi wuxuu gaaray Addis Ababa, wuxuu la kulmay dhinacyo muhiima, wuxuu usii gudbay Boosaaso. Sida marka hadda muuqata, ma u hiili doonaan Abiy iyo William haddii Xasan cagihiisa uu ku raadiyo? Waa dood kaloo taagan oo la isweydiinayo. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale guddoomiyaha guddiga, waa guddoomiyaha Midowga Afrika ayaan eegi doonaa. Laakiin muxuu ka yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xubin mucaaradka ka mid? Wuxuu yidhi: qof baa igu yidhi madaxweynuhu wuxuu maanta u socdaalaya Addis Ababa, maalin aba laba maalin kadibna wuxuu aadayaa Nairobi, waxaa laga yaabaa inuu toddobaad gudihiisa Kismaayo dib ugu laabtaba. Ra-iisul wasaaraha iyo kooxda kalena oo wasiire ahna wuxuu ka adeejiyey inay Gedo howl ee maamul dhisida ay ka bilaabaan. Ninkii waxaan ugu jawaabay ku idhi: Madaxweyne Xasan waa nin wax waliba ay suurtagal ka yihiin, haddana laga filo karin. Waxaa suurtagal ah ee waa nin maankiisa ka socda, garaadkiisa oo kale ahna ku kalsoon, go'aanadiisuna ay ku xirnan yihiin dooqiisa iyo heerkulka dabeecaddiisa, waddo fududna guul degdega ku raadinaya, aadna u jecel inuu xukunka sii haysto. Sidaas waxaa boggiisa Facebooka ku qoray xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo caddeeyey in madaxweynuhu u socdaalaya Addis Ababa, kadibna u socdaalaya Nairobi, waxaana laga yaabaa ayuu yidhi inuu Kismaayo ku laabtaba. Taasi marka Ma cadda ma waxaa jira taleefanno kale oo lagu hadlay kadib markii madaxweynuhu Kismaayo ka soo laabtay, xaqiiqo ma jirto. Laakiin sida muuqata hadda waxaa suurtagala in dalalka gobolku mar kale ay ka shaqaynayaan qodobo iyo sidoo kale qorshe ah in lagala shaqeeyo ee in Axmed iyo Xasan mar kale wadahadal iyo heshiis lagu dayo. Mana cadda natiijadu. Sidee marka weli ma jirto go'aan dhaba. Dhanka kale, xarunta Midowga Afrika waxay ku taallaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Warar hoose oo aan helna waxay xaqiijinayaan in guddoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf, oo ah nin reer Jabuutiya, dhowaana dowladda dhexe Soomaaliya u hiilisay, saaxiibna la ah madaxweynaha Soomaaliya, inuu warqad rasmiya u gudbiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo uu ku muujinayo walaac ku saabsan faragelinta sii kordhaysa ee dalalka deriska, gaar ahaan labada dal ee Kenya iyo Itoobiya ee arrimaha gudaha Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa la sheegay inuu si gaar ah ula kulmi doono madaxweynaha Soomaaliya intuu joogo Addis Ababa, isagoo xusaya taageerada siyaasadeed ee la sii karo dowladda dhexe Soomaaliya. Wararku waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Soomaaliya guddoomiyaha uu ka codsanayo in cadaadis la saaro dalalka faragelinta ku haya arrimaha gudaha Soomaaliya, sidoo kale in arrintan kaalinta ugu xooggan uu ka qaato. Sida wararku xaqiijinayaan, Kenya iyo Itoobiya ayaa si dhow ula shaqaynaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Taasi waxay keentay in dowladda dhexe Soomaaliya ay dareento cadaadis iyo sidoo kale culays siyaasadeed, mid amni, xilli uu sii xoogaysanayay khilaafku. Ilo xog ogaal ayaa u sheegay warbaahinteenna in madaxweynaha Soomaaliya uu kala tashan doono ee dhinacyada markuu tago Addis Ababa si looga falceliyo. Guddoomiyaha guddiga ayaana ugu xooggan oo suurtagalay tahay inuu u gudbi doono ashtakadiisa haddii Abiy Ruto ay u hili waayeen Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale IGAD oo isagana ah yacni dhinacyo saameyn ku leh arrimaha gobolka Geeska, dalalka qaybta kaana Soomaaliya ay qayb ka tahay, inkastoo ninka guddoomiyaha ka uu yahay nin yacni reer Abiy ah ee aba reer Itoobiya ah, marka dhinaca kale la qiimeeyana waxaa suurtagala in isagana uu la kulmi doono. Arrimahaas marka laysku soo duubo, cadaadiska dowladda iyo culayska madaxweynaha markaan uu dareemayo waa mid aan la saadaalin karin. Xog kaloo gaara, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa iyagana lasoo warinaya inay ku laaban doonaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ma cadda sababta rasmiga ah, laakiin Axmed ayaa hortegaya Kenya, kadibna Dani ayaa tegaya. Dadka qaar waxay isweydiinayaan ma waxa suurtagala ma Xasan ayaa halkaasi kula kulmi doonaan inta uu joogo Kenya? Weli ma cadda. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaa muuqanaya in kaarkii ku saabsanaa wadahadalka in gudaha dalka lagu dhammeeyo inuu hoos u dhacayo. Taa beddelkeeda marka Madaxweyne Xasan sida muuqata culays weyn ayuu ka dareemayaa ee arrinta Jubbaland. Haddii lagu dhaqaaqo qorshaha Jubbalanta labaadna, waxaa muuqanaya iyadana qodob kaloo culus marka la qiimeeyo, kaasoo suurtagal ka dhigaya inay dhici karaan isbeddello waaweyn. Dhowaan ayay ahayd markii guddigii loo magacaabay arrinta New Jubbaland ay bilaabeen hanjabaado dalalka deriska ah oo qaarkood lagu sheegay inayba ku dhawaaqeen in sharciyadda ay kala laaban doonaan xubno ku jira guddiga oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ugu horreyn. Qodobadaasi marka waa qodobo marka la qiimo suurtagal ka dhigaya culays aad u weyn inuu jiro iyo cadaadis. Natiijadu ma cadda ee ay ku soo dhammaan doonto arrintan. Dani iyo Axmedoobe iyo madasha mucaaradku dhowaan waxay sameeyeen madal lagu magac daray Madasha Mustaqbalka Soomaaliya, taasoo ka turjumaysa go'aan iyo sidoo kale qodobo marka la qiimeeyo ah in loo jiheyso mustaqbalka Soomaaliya, doorashooyinka, dagaalka siyaasadda iyo sidoo kale doodda Villa Soomaaliya u dhexaysa iyo Xasan ee markaasi Axmedoobe Siciid Cabdulaahi Deni. Natiijadu ma cadda halkay ku biyo shuba doonto, waxaase muuqanaya isbedelada qaar inay weji cusub u yeeli doonaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, ishaan ku hay doonaa, weliba nala jooga.